Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casho sharaf ku maamuusay culimadii kasoo qayb gashay shirweynaha culimada Soomaaliyeed ee maalinimadii shalay ahayd lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa ugu mahadceliyey sida midnimada leh ay ummadda Soomaaliyeed ugu soo bandhigeen baadinimada kooxda Al-Shabaab, ficilada guracan iyo afkaaraha qaldan ee u faafinayaan iyo garab istaagga ay u muujiyeen jihaadka dalka looga ciribtirayo Al-Shabaab. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiiro, xildhibaano, mas'uuliyiin iyo culimaawoodiin Soomaaliyeed.
Sida la sheegay, ma badnayn kulamada noocan oo kale ah oo la isugu yimaado oo culimmadu ay isugu timaado oo sidaan saraaxada ah ay u wada hadasho, isu dhegaysato, isu tixgeliso, haddana cod midaysan ay wax ku soo saarto. Waxay ka mid tahay yani naxariista Ilaahay iyo nimcooyinka Ilaahay oo nagu galladaystay xilligan adag ee dhibka badan ee lagu jiro. Waxaan rabaa markaa, Allah mahad leh, intii ka shaqaysana abaal iyo jazaa Allah ka siiyo. Annagu nimankaasi military un in lagula dagaalamo ma ahayn, saxna ma ahayn, muddana waa kusoo jirnay. Caalamka iyo dadka Soomaaliyeed in badanoo ka midaba kuma ayan qanacsanayn nimankan waa la iska dhici karaa iyo sibaa la yeeli karaa iyo mushkiladooda waa la xalli karaa. Xataa caalamka kuma qanacsanayn, laakiin maanta dadka Soomaaliyeedna wuu ku qancay, alxamdulilah, caalamkuna wuu nagula qancay. Guulaa la gaaray, welina waa noo dhiman yihiin. Waxaa wax ugu muhiimsan waxay tahay guusha ay dhadhanka la sii leedahay Soomaali keligeedaa gaartay. Nalama walaalaha ama dadka saaxiibada ah ee maxaan ku rahdaa Afrika iyo caalamkaba ka socda ee noo yimiday wax badanay soo dadaalay, soo qabteen, laakiin hawshaan annagaa u xaydxaydinay wiilasheenna, gabdhaheenna, culimadeenna, odayaasheenna, nabadoonnada ah, dhammaan mujtamacii oo dhan baa u istaagay. Guulaha maanta muuqdana intaasay ku imaadeen. Insha Allah inta dhimanna intaas oo lasii xoojiyo oo laysku sii duubo ayay ku imaan doonaan. Dowladda aan madaxda ka nahay, aniga iyo ra-iisul wasaaraha iyo golayaasha, golaha wasiirada, dhammaan dowlad yab yab ah oo hadda tallaabo barad ah waayo. Waa tabar yarnahay, laakiin tabaryaraantu waxa materialka ah, maadiga aad haysata ma ahane, tabaryaraantu waa qalbiga. Haddaadan qalbiga ka tabar yarayn, qofkaa xoog badan adduunyadu ma jirto. Haddaadan caqiidada iyo caqliga aadan ka tabar yarayn, qofkaa xooggan adduunka ma jirto. Laakiin markaa qalbiga daciif ka noqoto oo xaqa caqiidada iyo fikirka iyo dareenka iyo maxaan ku rahdaa muxuu aad daciif ka noqoto, markaasaad si kastood qalab waaweyn iyo maal badan iyo daaro dhaadheer iyo xoolo badan oo bangiyaal aad u leedahay, daciifaad tahay. Shirkan culimada isugu timiday, in badan oo culimada kamid ah ay dhaheen weli ma ayan dhicin in intaanu culimaa isu timaado sidaana ay u hagaagsanaato. Ilaahay idankiis shirkii ugu horreeyey hadduu ahaa, kii ugu dambeeyey ma noqonayo. Culimadeennu shirar xilliyeysan ayay yeelan doonaan. Mujtamacana culimada bismaana sidoo kale odayaashii dhaqankaan rabnaa, gabdhahaan rabnaa, dhallinyaradaan rabnaa, dadka kale oo maxaan ku yaan rabnaa, kulli mujtamaca intii isleh oo isku maxaan ku yirahdaye dareen aba inay inta kulanto waxa doorka dalka uga aadan inay ka hadasho. Haddii ay dhaqaalayahan isku yimaado, dhaqaalaha dalka see loo toosina inuu ka hadlo. Dhallinyara hadday isku timaado, war dhallinyaradii ana dalka see u dhisanaa oo kuwa duminayana uga dhacsanaa inay ka hadashaan rabnaa. Mujtamaca qayb walba qaybteeda inay ka hadasho. Dalkan dal furan oo taladiisa la wada leeyahay. Annagu waajib waxaa nagu ah inaan dalka dadka intaan isugu yeerno, isu keenno, tala aan weydiino, maxay idinla tahay? Washaawirhum fi lamri fa idaa cazamta fatawakal. Annagu marka haddii aanan showrkaas aanan helin, go'aanada aan gaarayna laftoodu su'aalo badanaa ka taagnaana. Waxaan kaloo aan rabaa inaan warkayga aan kusoo gunaanado. Culamo Allah, waxaan idinka codsanaa, anoo og inaad og tihiin, haddana idin xusuusinaya, Inaan u dadkaynu waa kala qaybsan yahay, waa kala tagsan yahay. Inaan isku soo celinno, inaan u istaagno. Wadaad kastow, kutubka markaad furto ood ardadaada aad wax u akhri tagto, bal fiir ardada kula joogta yay yihiin. Waa kala miiranay. Asalkii markii dowladnimoba aanay bilaaban oo isticmaalku aanu imaanin, sidii aan u noolaynaan u noqonnay, inaan ka soo noqonnaan u baahanna. Wanaagna ma helayno ilaa aan sidaa isu dhex galno oon dib isu dhex galno, oon Soomaali noqono, oon muslimiin noqono, oo aan dad sidaas oo midabkaas la-aan noqono. Intaan kala qoqobannahay, rajo lagama qabo inaan dowlad xoog loo macno leh oo adduunka u dhiganta inaan yeelanno. Rajadeedu aad iyo aaday u yarta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.